Hawsha maxaa soo celiyey? Sodii kala dhamaaday.
Ninka isagaa i soo caayay.
Waay.
Habeen saddexaadkii. Markaas maxaan inii waday? Sheekada inii waday maxay ahayd?
Aniga sodii hor kala dhammaaday. Filiga maxaa soo celiyey?
Waanu kala dhamnaanay, isagaa igu soo laabtay.
Waay.
Anna fursad beebay ahaydba, waan aarsanayay markuu igu soo laabtay.
Markaa ma kala dhacdaan oo kala xishootaan ile dad Ilaahay
Ayaan ka xishooda aniga markii horaan ka xishooday, 2 sannadood ka hor baan ka xishooday markuu i caayay la ogaa.
Waay.
Ee markan isagaa i soo doontay, anigoo waxba u dhimin, anigoo waraaqado uu leeyahay, wax uu leeyahay aan gudbin.
Waa la odhan karaa ninkii imika waad jeceshahay, Amiiray.
Aniga naag la qabaana, maad ogtahay Burcow, ma xishoonaysid?
Ah.
Ta kale noqotana maxaan ka jeclaadaa?
Maa lagu qabaa? Maa lagu qabaa imika? Ya.
Burco, waan ku caayi.
Tahay, miyaa lagu qabaa? Haa iyo maya, su-aasha iga jawaab.
Ayaa haddaa ma ninka maan la tuntaa?
Waaye, Aadanna iminka faar baa lasoo dhigay arooskiinnii, adigoo taash xidhan, isagoo suur sita, faartaa haddee lasoo dhigay, ma garata? Dadkana waxaad ugu sheekaysaa ismaanaa guursan, ismaanaa qabin, saaxiibbaanu ahayn.
De Soomaalidu yakaa fudud oo waalane, Soomaalidu yakaa fudud oo waalane. Markaan idhi haadhe aniga boy haadhe saaxiib baanu hayn, ya waxaan aniga aan ka waday, ya nina naagi markay awlaad ay isku dhalin ay kala tagaan, saaxiib oo kale waxba ma dhaamaan de.
Eeg dee, boyfriend waa sheekada adigu dee
Maya, waa caynkaa wey. Soomaaliya runtaa la isku sheego, nina naagi markay awlaad isku dhalin ya ay kala baxaan.
Nin iyo naag markaanay, Amiiray, awlaad isu dhalin, afka Soomaaliga haddii aynaan ka tegayn ama dhaqanka ama diinta Islaamka, waxa weeye nin iyo naag isqabay oo kala tegay. Adigu waxaad tiri Aadan ismaanaan qabin. Saaxiib baan
May, ani baan oran sidaas walaal. Waxaan dhahay boyfriend baanu hayn baan idhi, ya marka labada qof awlaad isku dhalin waa saaxiib.
Aadan ma isqabteen mise ismaydin qabin markii hore?
Annagu waan isqabnay, waan isguursanay, haha.
Waa isqabteen. Waa isguursateen?
Ha, waan isguursanay. Reerkaygu iga soo doontay, waa lasoo dhigay oo faartii oo way soo wada qaateen baa lasoo dhigay.
Iga odhan jira haddaa bikranayo imuu taabano imuu gudbinba waa nooc adu marba af gaali af muslim, bal dadkan midun kula hadal. Ma markii hore waa mise imika
Walaalo, qofkii wax ka rabtaa muruq muu lahayn walaalo.
Haye, eeg, ma markii hore aad Amiiray waalayd mise iminkaad waalantaa? Hore ninka markaa isugu dhacdeen waxaad tiri ninka ismaanaan qabin, iima tegin, saaxiibkay buu ahaa, anigoo bigraanahay. Shalay waxaad lahayd ninkii bigra jabiyey, ninkan iminka aan la joogay caddaankaa buu ahaa. Hadda faartii arooska markii la keenayna waxaad tiri ninka waan isqabnay, waan isguursanay, waanu kala tagnay. Ma iminkaad
Dee haanu kala tagne. Fiiri, aniga qisadeedii dhaneed baan uga sheekeeye. Ma intaan isguursanay isbuuc aniga lamaan joogin, Faransiiskaan imiday.
Way.
Faransiiskaan imida anigu.
Way.
Hay.
Haye, waay, hey, dhegeyso.
Leegoni waan ku salaamay, nambarkaagaan kugu salaamay, 36.
Iminka
Hay.
Iminka markii hore sheekada markii hore markaad ninka kala tagteen, iminka waxaad qirsan tahay markii faarta lasoo dhigay arooskiina inaad ninkii isguursateen oo reerkiina kaa soo doontay oo laba qof oo isqabay ay ahaydeen oo aan Ilaahay carruur kala siin oo kala tegey. Taasina weligeedba way dhici jirtay. Balse maxaad ku keentay big raan ahaayo ninkuu ima tegin iyo ima
De bikra waxaan ahaa, ninkaygan baa i bikir jabiyey aniga.
Salaada xagee ka xilmilaanay markaa? Ninku waaba ku guursaday, taash baad siiyatay arooska habeenkii waa laydin kala
De haddaa la isguursaday markaanu is aragnay wixii waxa ma jiro, waa saxni saxni isduldhig, laba saxni baan hay.
War Burco Waa ku salaamay Amiir, waa ku salaamay walaashiisa tahay.
Waan kaa qaaday. Muxuu iga rabaa ninka Burco? Bal eega.
Dee adigaa shalay
Maya Burco, maya Burco, adi afaar interna ha geline kiiska. Amiiro, ninka magaalada waa taqaanday Milano, Xakiim waa taqaano, fahmaysaa?
Waan aqaanaa.
Ha, ninka horta nin saaxiibkee waaye. Kiiska haddaan soo afjarna ka hor walaalay.
Walaalo, waxaan kuu sheegay reer Milaano maad hayd?
Waagi hore haa, adi almost 15 sano ka hor.
Okay, waa taqaantay masbarkade sumiyahayn?
Everything waa aqaana, laakiin dadka moogta waa soo macaamisheen. Ani walaashayaa tahay.
Okay, haye, maxaa lagu xiray? Maxaa lagu xiray? Waxaa 2 sannadood buu xirnaa.
Ma waxaas adiga ha geline, fiiri kiiska aan soo afjarno adna sharafku maan moogdo.
Meeqan gartee Inankaasi 2 sannadood uu xirnaa.
Amiira.
Ani mar dambaan waxaan maqlay Marka dadku waxyaabo badan bay isleeyihiin, maxaa lagu xiray yacni ila maadaamaad taqaantid hore.
Ma waa ogahay aniga everything, wallahi waa inuu yaqaana aniga, laakiin Amira gabar nolol haysataa, jawi deganaa ku jirta, kiiskan iska soo xirno. Dadaa soo macaamisho, qofaa soo macaamisheen, laiskuma fogaado, ma fahamti?
Dee taasi way fiican tahay, isagunbaa isoo qodqoday ahayd oo igu soo noqday, maad garatay?
Ka rano maanta nolol haystaa, si nolol weli ma haysto. Ilaahay dartii uga har, wallahi billahi. Darta mustaqbalkaada inuu ku qurux badnaado waa laga haraa qofka.
Ne anu waan ka helay khalaas, oo shaqadiisa anigu kumaba jirabe ya. Waxaan ogahay 2 sannadood oo kale inuu igu soo noqonayo, uu ii soo fadhiisanaya.
Anaa kaa qabanaya, aniga waa garanaa masbarkeeda, aniga waa garanaa, anaa la hadlayo gabadhaas banaankaas ka maran leenayo.
Magaciisa iga soo celi hoon ha maqlaane.
Maya, ceeb maante saaxiibkii Aadan, ceeb maanaa nas, ceeb maanta
Ma iga soo celi.
Way qosla, fiiri.
Iga soo celi magacii, walaala.
Biiri biiri.
Hata may dadku rugtay inay tahay ayaa rabaa, magacii iga soo celi.
Iminka Amiira ninkii inaad rabtay kuu muuqataa.
Maysug aniga
Ma wallahi Amira waa una fiiri, Amira dhegeyso. Amira gabar dhalinyaro
Eeg, waxaan kuu sheeg waxaan ka hadlay oo dhan inay been ay ahayn ayaa ani dadka aan u sheegayaa.
Abay, horta fiiri, Adduunyada Soomaalida waxaa la yidhi
Masbarkade. Markaan idhaha masbarkade, warkaas waa loo yaqaanaa.
Dhegeyso, adduunku waa garaangir, ma fahamtay? Qof waa soo si kastoo u xun yahay waa soo macaamisheen, ilmaha xataa laga Ilaahay idin kala sii karay, wax kastaa dhici karay. Ina adeer walaasha inaad tahay, ninka ka har, gobonimada ka qaado.
May walaahi, horta midaan kuu sheeg walaalkayga.
Wallaahi billah, dantaada adi isu danay, adi isu danay, waayo haddii maanta xumaan lagu barto, qof walba waxaa leeyahay gabadha hadda korsaas yeesha ka dhac.
ina Okay, haddana anihan kuu sheeg, walaal qaaliyo.
Wax uu kaa haysto maanta aad dhihi karto waxaasuu iiga haysta ma jiro. Ku soco.
Midaan kuu sheeg, walaalo.
Ku soco, ku soco.
2 sano iyo bar ka hor waa kii laafintuu isoo fadhiistay, xubnahayga wax kasta iga sheegay, waxyaabo adduunka lagu hadli karin iga sheegay. Haddaad rabtid halkanaa kaaga geynaa, waa kuwan fiidiyooyadii.
Oo barnaamijka video aad duubi jirteen, anigu aan daawo jirno, ood ku xoreynay.
Maysug, waa kan telefonkii kale waan hayaaba.
Arrinka YouTube
Dadka qaarkood uu arrimihii hore wuxuu i oran jiray dadku ma ogo, ma oga. Haddaa inii shida halkaa intaa iniigu shido yaa ayaa dhegiina ku maqlaysiin wuxuu i oran jiray 2 sano iyo bar.
Adiga ku dhahay intuu kaamara walaalay.
Anoo sida imika arrintaa iska soo gabagabay. Gabar baad tahay, mar waa tahay, reer baad leedahay, meel baad degan tahay.
Arrinkan Burco aan galno. Aadan wax uu kaa haysta ma jira, anaa la hadlayay, dhegeyso.
Iyadiyo sidaa ahayd oon iska aamusay ani markuu sidaa i caayayay, cabsiga ma ahayn. Waxaan u aamusay, waxaan isiri mustaqbal baa leedahay, yaa gabar baa tahay, hal nin iska aamus baan isdhahay oo waan isgaabiyey anigoo.